Soo baxday. Markii hore waan dhisaynay. Jiingada ma laba rabay waxa. Markii hore waxaan ka dhisaynay. Waan ballaadhinay.
Adeer. Haddana wax ugu cadunayo ayaa.
Ya?
Maana sawiri.
Haa adeer. Haa. Ya? Siday u dhaceen iyo
Iyo roobka waqti gelinkiisa hore iyo gelinkiisa dambe xilliga u dhacay.
Maanta abaaro 4tii markii qiyaastii meelaha ayaa waxaa ka daayay magaalada Boorama roob aad u badan. Roobkaasina wuxuu geystay qolka maxaabiista ee u galbeedeeya oo dusha aad ka dabashay isagaba aad ka soo aragteen inuu dushu ka bannaan yahay. Taasoo halkaasoo afar maxaabiist baa ku jiray, laba adugu khasaare sahlan ka soo gaaray waxoogaa. Halkan khayriyadda waad aragtaan, iyadana waxaa ka gaaray waxyaalaha fara badan oo jiingadii o dhan buu ka soo qaaday, barandihii waardiyaha qolkood soo aragteen inuu ka soo qaaday. Aduu khasaaru waa sahala, welina xulmas magaaladana waxaan ka filaynaa weli waxna kama soo gaarin magaalada.
Meel kaloo saldhigga waxyeeleeyay ma jirtaa sida geedaha oo kale?
Geedahaasoo kale geedihii waad arkaysaan, geedaha inkastoo geeduhu anaga faa'iida noo haayeen ama baabuurtaba ka qabteen jiingadii ufadu waday, geedahaba ka qabtay inta badan moota inta badan.
Ya? Anagu maan maqlayn badan iyo xasee mar dhow bay noo soo sheegeen.
Gudoomiyaha jaamacadda Cayaalo.
Cabdiqani.
Horta assalaamu calaykum. Horta Ilaahay baa mahadle. Wax dhibaato ma geysan roobku, laakiinse waxoogaa wuxuu soo yara gaadhsiiyey in yar oon dhibaato fara badan ahayn. Dadna waxa kuma noqonay in yaroo ardeen ku jirto maxaabiist ahaba shog yaray qaaday, laakiinse roobku maasha Allah intuu keenay baa ka badan, laakiinse Ilaahay baan ku xamdiyeynaa. Nimcadana horta Ilaahay baa wato, cod kale ma wadato. Maasha Allah baan leenahay.
Iska bilow.
Markaasi meesha meherad bay ahayd, geerash bay ahayd. Markaa jiingad baa ayaa meesha ka dhisnayd. Jiingaddii markaa waxaa qaaday, moogtahay, roobkii hore kii ka dambeeyuu ahaa waxaa moogtahay dhacday sidani. Markaasi aduu dadkii khatar bay dee ku galeen. Markaa iyagoo moogtahay iyagoo lafahoogiiba u yaama halkaasoo dhulka isku wada dhufteenoo hadday sidaa u baxaan waxaad moogtahay dilaysay jiingaddaa dilaysay. Markaa anigu gaadhiganaa watay. Markaa sbiid baa layga shaqaynayay. Sbiidkii layga shaqaynayay markaa alaabtii sbiidka la gelinayay adu gaadhiga meel ka mid ah ayaan doontay. Markaasi intaa roobku da'ay ayaan ka sii maqnaa. Waan soo noqday meeshii oo gelangela raggiioo wada dhardadoo jooga. Markaa khatar baa wallaahi lagu galay.
Imise meelood ayuu kaa waxyeeleeyey roobkii dambeeyey?
Halkii dee qalabka baanadihii wixii oo dhan wixii ku jiray markaa wada
Iyo xaggii kale hoyga.
Markaa alaab kaloo moogtahay gaadhiga gasha oo baakinada la idhaahdo sursurnaa meel noo sugnaa wuu qaaday moogtahay.
Meesha waxay ahayd noo sheeg.
Meesha geerash bay ahayd.
Xaggan kalena waxay
Noo bilow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta roobku nimca Ilaahayna siiyo hayo, xoog na u weynaa. Markaa roobku dhibaato saas ma iminka dee intaanaan joogno ma geysanayo. Waxaa jiingada diirka meeshu ahaydoo fujiyey iyo geedkaasoo gooyey.
Wax dhibaataa intaasaan ku aragnay, laakiin wax kaloo weli aan warbixin ka haynaa ma jirto. Intaan ognahay waa waxaa weeye intaa dhacday.
Dabayl xaafadaha eriyada ama meelaha meheradaha oo kale meel waxyeel
Haa, aad aad dhul badan oo buugtibu naga qoyay xitaa aanan.
Idinka laftirkiisa.
Annaga lafteeda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Nimcaa ka dhacday oo roob aada u baaxad weyn baa ka daayay magaalada Boorama iyo nawaaxigeedaba. Kulley sidaan ka warqabno ama inta aan ognahay, wuxuu waxyeelay stationka khayryadii Boorama, guryo dhowr guryo oo bariga magaalada ah iyo waxoogaa meherada suuqaa. Waxaa kaloo waxyeelooyin gaadhsiiyey waddooyinka oo waxoogaaya sida noo muuqata. Meherad Fadan Stationary, alxamdulilah, waanu waxba yeello una gaadhsiiyey ma jirto. Bulshada waxaan leeyahay meelaha wax gaadhsiiyey iyo xabaalaha oo kulley uu roobku dhibaatooyin badan ku hayo ummadda islaamka ah ee Somaliland ku nool iyo ummadda reer Awdalba, waxaan leenahay xabaalaha uu waxyeellada ku hayo in loo gurmado, waayo guryuhu dadku iyagaa hagaajista, laakiin xabaalaha waa dad meytiya oo dhintay, gurmud bay nooga baahan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buuna.